Geedda Qalab Xor horta waa nin askari ah, waa ninkaas aragtaan oo macuus madax ugu xiran tahay oo 24-ka saac Shabaab la dagaalamaya. Aniga waxaad horta dhowr dhacdaa igu xanuun badnayd. Shabaab qofka ku dhex nool ama qofka ka xoreeyey meel ay joogeen tegey baa dareemi kara xanuunka ay dadka shacabka ku dul hayaan. Aniga saddex dhacdo baa igu dhacday. Saddexda dhacdo igu dhacday waxay ahayd, waxaa ammaan mudan oo maantay u mahad celinaynaa si wada jir ah Soomaali haddaan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gabar Soomaaliyeed oo iyaduna da'yar ah oo gabdhaha ku nool deegaankan hadda aan joogno ah, in maahimiin habeenada ka mid ah ay ka wateen gurigoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay ku sameeyeen fal arxan darro ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka ay wateen waxaa loo geeyey 40 qof oo khawaarijta ah in la yidhi mina bedel qasab ah oo 40kii ninba ay gabadhaas ku mareen. Waxaan maantay qaraxii Wasiila dhacay wixii ka horreeyey waxaan u joogay tababar ciidan inaan daraawiisha tababaro, macallin tababaraan ka ahaa Galmudug. In la yidhahdo qof bini'aadan gacanteeda midigta saa inta loo qabto, gabadhaas ninkaasaa ku xiran tahay, ninkaasaa ku qaba, saas ilmihii looga dhalo oo ninkaasna ah nin ajaanib ah. Mar kastana waxaan kugu mahad celinayaa sida dadka shacabka ula socodsiinaysaan howlgalladu meesha ay marayaan iyo khawaarijta sida loola dagaalamayo iyo deegaanada laga qabsanayo hortale iyo degmooyinka. Aadaan kaga mahad celinaya. Howlgalkuna si fiican u socdaa oo aan kala har lahayn. Xaqiiqdii de maalmaha soo socda waxaa noo qorshaysan howlgal weyn oo jihooyin badan ka bilaabanaya sida aan rajaynayno. Haddana Ilaahay nimco Rabbi buu keenay oo roob ah, waa u jeedaan xilligaas aadna wareysanaysaan waxaa da'aya roob. 48 saac lasoo dhaafana wuu da'ahayey howlgalku, laakiin ina time wuu bilaabanaya, waqti kastuu bilaaban karaa.
Waaya, roobabkan da'aya maxay saameyn oo ku yeesheen howlgalladii socday?
Hal roobkaani inta hadda ka ognahay wax khasaara oo geystay waan hadda aan maqalnay waa yaryihiin, laakiin waa nimco Ilaahayna siiyey. Kulaylkii iyo abaartii iyo dhibkii meesha nimanka khawaarijta ay ku hayeen deegaan kasta oo Shabaab laga dulqaaday, nimcadii Rabbi baa ka hortay. Deegaanka markii aan nimid wuxuu abaar, dadka shacabka way dhibanaayeen, biyo la'aanaa haysay, cunto la'aanaa haysay. Maantana barwaaqa ka dhacda, u jeedin ballida biyuhu jiifaan oo intaasaa ku filan. Teenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna inaan shacabka u hurno iyo qaranka Soomaaliyeed aan diyaar u ahayn. Geedda markaa waa ninkaas aragtaan oo macuusa madax ugu xiran tahay oo 24-ka saac Shabaab la dagaalamaya. Annaga iyo Shabaab in badan aan wejiga isku diirnay, casharo badanna waa isku dhignay, cashar badan aan Shabaab u dhignay. Ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka macuusliyada deegaankan waxay la soo dagaalamayeen 2021 bishii toddobaad qaraxii Wasiila dhacay ilaa maantay oo la joogo dagaalku si daaragta u socda, maalin lama u hakan. Xaqiiqdii kacdoonka shacab ee meeshan ka jira maalinba heeruu soo joogay, maalinba meel buu soo maray. Maanta laakiin waa maantii ugu guusha fiicnayd oo degmooyin fara badan ciidankan wuxuu kasoo dagaalamay, hadday yihiin daraawiish iyo hadday xoogga dalka Soomaalida yihiin iyo hadday macuusle yihiin. Ciidankaani waxay qabteen ciidankii Xarardheere waxay qabta weeye, waa ciidankii Doonlaay ka saara Shabaabka, waa ciidankii Baraag Ismaaciil iyo Baraag Hurdaaya Shabaabka la dagaalamay, waa ciidanka maanta xoreeyey bahalka u jira Camaara, Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, una taagan inay inta Soomaaliya Shabaab ay ku nool yihiin ay la dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga waa ka mid ahay, gaar ahaan Gorgor guutada ururka koowaad aan ka mid ahay. Waxaan maantay qaraxii Wasiila dhacay wixii ka horreeyey waxaan u joogay tababar ciidan inaan daraawiisha tababaro, macallin tababaraan ka ahaa Galmudug. Markii foolkaanadii Shabaab ay qarxdana waxaan ku qornaa meeshaan ay ii xil saareen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka dhulka Biixi iyo saraakiisha kale oo ka dambeysaba. Halkaan aan ka howlgalayay, layguna ogaa, haddana laygu ogyahay, kana howlgalayay maadaama aan ahay nin bahalka oo jiray akademig ah oo kusoo tababartay dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Sidaasaa meesha aan laygu ogyahay.
Waaya, sidaa ii sheegta waxaa tahay tababare ciidan. Koorsooyinka aad bixiday maxaa nooga sheegi karta?
Xaqiiqdii ciidankan daraawiishta koorsooyin fara badan ay qaateen. Dee askarigu markuu dhibow u xaroonayo, dee waxay askartaani askar marka hore maleeshiyaad ah oo isbaara u taalay degmooyinka Galmudug qaybihiisa kala duwan. Waa aan nimid annagoo rag badan oo macallimiin ah, waa la ayaa aruuriyey. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isku aruuriyey, annaguna sidaasaan ugu nimid annagoo macallin ahaana tababarayaal ahaan ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ciidamada ka howlgalaya Galmudug.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan la howlgalo ciidankii aan macalinka u ahaa, ciidankii aan kuliyadda ka soo saaray. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay khibraddii iyo maskaxdii aan kusoo saaran ay maanta ka howlgalayaan. Tareerinkii iyo casharadii commandoska la barana ay maantay taatika ahaan ay ugala soo baxayaan godadka shabaabka ugu daadanayaan, ay shabaabka la soo baxayaan. Wallaahi aniga waxaad horta dhowr dhacdaa igu xanuun badnayd. Shabaab qofka ku dhex nool ama qofka ka xoreeyey meel ay joogeen tegey baa dareemi kara xanuunka ay dadka shacabka ku dul hayaan. Aniga saddex dhacdo baa igu dhacday. Saddexda dhacdo igu dhacday waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo gabdhaha 15-ka sano jira ah. Waxaan ka xoreynay meel la yidhahda Baraag Ismaaciil, aan ka bahalkii aan kula dagaalanay shabaab aan ka xoreynay. Gabadhaasi talis waxay u dhoweyd ay shabaab deganaayeen. Waan waraystay, waan u tegey. Gabadhaasi waxay haystay saddex caruur ah. Qisadii iguna xanuunka badneed gabadhaas iga sheekaysay waxay ka mid ahayd saddexda caruur ah oo iyadu ay dhashay oo hooyada u tahay in aysan aqoon ninka ka dhalay iyo ninka aabbaha u ah, wejigiisana aysan arkin, jirkiisana aysan meel ka arkin, laakiin loogu sheekeeyey inuu qabo ninkaas ay bahalka u jiray ay guri u joogto, looguna nikaaxiyey qaab shareecada islaamka aan looga dhaqmin oo ah wax shareecada islaamka ka baxsan. In la yidhahdo qof bini'aadana gacanteeda midigta saa inta loo qabto, gabadhaas ninkaasaa ku xiran tahay, ninkaasaa ku qaba, sidaas ilmihii looga dhalo oo ninkaasna ah nin ajaanib ah. Sidaas ay noogu timid gabadhaas. Waa arkay. Dhacdadii labaad igu xigta waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyaduna da'yar ah oo gabdhaha ku nool deegaankan hadda aan joogno ah, in maahimiin habeenada ka mid ah ay ka wateen gurigoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay ku sameeyeen fal arxan darro ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka ay wateen waxaa loo geeyey 40 qof oo khawaarijta ah in la yidhi mina bedel qasab ah oo 40kii ninba ay gabadhaas ku mareen. Dhacdadii ku dhacdana ay ahayd maantii ay ka soo fakatay, nala sirboodka nala siiyey. Annagii aan markii ay gabadhi soo fakatay aan ka hortagnay, soo dhaweynay, aan soo qaadnay. Xanuunka ugu badnaa xanuumada ka midka labadaas xanuun ay ugu darnayd, inkastoo gabadhii dambe oo ay kufsadeen oo 40-ka nin isku martay oo ay haysteen 25 beri, wax ka xanuun badan lama arko. Qof muslim ah oo misna da'yar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo waxay galabsateen la arkin oo aan sharci lagu qabin oo la xoogaayo oo la kufsanaayo oo 25 beri la haystay oo 25 kale beri la haystaba ay halkii habeenba 40 u tegaysay oo la yidhi lagu qasbay inay mina bedesho. Taas ay ugu xanuun badnayd. Dadka shacabka markaa u nimid aaday noo soo dhaweeyeen. Waa dad raba in shabaab laga dulqaado. Intii aan ka xoreynana qoryahoodii qaateen, inta dhimanna annagay telefoon noo soo direen, waxay leeyihiin soo gaara, Ilaahay baa noo sonkii diray, aan iska dulqaadno culayska. Deegaanada hadda aan ku soconno waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, berri iyo saa dambe, inaan Caad aan gacanta ku dhigno iyo tuulooyinka hoostaga haddii la yidhaah. Ama deegaanadan hadda ay ciidamadan ka yimaadeen dadka ka soo jeeda waa u diyaarsan yihiin inay shabaab la dagaalamaan, sababtoo ah waxaa ka dareemaysaa saraakiil hadda ila joogta meeshaan joogta oo ay ka mid yihiin korneyl, ka mid yihiin saraakiil, ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah qaybihiisa kala duwan, hadday booliiska tahay, hadday military tahay, hadday nabad sugid tahay, haddii ay tahay nooc kasta oo dhallinyaradii ganacsatada ay ka mid yihiin, waxay u soo diyaargaroobeen in ay la dagaalamaan shabaab, sababtoo ah xanuunka shabaab ay dadka shacabka ku dul hayaan qof kasta oo muslim ah wuu ka naxayaa, waa loo adkeysan waayey. Waxaa ammaan mudan oo maantay u mahad celinaynaa si wada jir ah Soomaali haddaan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dareensiiyey in shabaab lala dagaalami karo, tusay in shabaab bahalka u jira la cirib tiri karo. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa asaga iyo bahalka loo jeeday ee madaxda maamul goboleedyadaba. Waxay aad iyo aad ugu dhiiradeen in shabaab lala dagaalamo. Waxay kusii dhiiriyeen shacabkii in ay shacabku dagaalamaan. Shacabku haddaysan madaxdooda ku dhiirin iyo saraakiishooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabku ma ay dagaalameen, laakiin waa wax ay tustay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaybahooda kala duwan sida Galmudug, Hirshabeelle, meesha la ii sheeg Jubbaland, ay tuseen in shacabka lala dagaalami karo shabaab. Marka aad iyo aad madaxda ugu mahad celinaya iyo madaxweynaha khaasatan.